Tihiin haddaad isu abtirsataan, waxa weeye 30 awoowe baad u tihiin. Horta ma isqiimayseen goorta madalaha aad waxa weeye magac Puntland aad sheeganaysaan oo expire qiimayn ma isu soo yeelateen? Wasiirada saddex wasiir baa leedihiin, 30 awow qabiil aad u tihiin lix wasiir bay leeyihiin. Ma isqiimayseen? Ma isqiimayseen 80 jirkiinna 50 jirka waxa weeye jafi ka mida waxa weeye Cismaan Maxamuud oo bah Dhulbaanta oo hal qabaal qaado inay u nikiyaan? Mayaydinaan horta damiir waxa weeye qof waa kana waa qafiir bello markhaatidiis ma fogeeyo. Waan ogeyn waxa weeye markii cayaarihii waxa weeye ay socdeen dabaaldegga waxa weeye bah Dhulbahante, meesha loo dabaaldegayay war uma hayn, meesha laga dabaaldegayay war uma hayn. Waa neekinayseen, waa 80 jirkiinni, waana ku qanacsan yahay, waa ku faraxsan yahay. Hanka marka Harti idiin qabo oo Koomba idiin qabo oo Kablalax idiin qabo oo Daarood idiin qabo oo Soomaali idiin qabto iyo 80 jirkiinnu wuxuu qabo, see bay isu qabsanaysaa? Nin gumaysi lagu soo korshay dhuxiyo lagu haystay dhibitumasho waa lagu yaacay isku dheerayn baa layi. Inaad waxa weeye hadashaan anigu waxa weeye suurtagali ma ah. Waxaa ka hadlaysaan waxa weeye oo aad waxa weeye aad dani u soo raacaysaan dad waxa weye isaga kii sokeeya oo anigu xataa aan dhex geli karin. Anigu waxii taariikha oo dhacay waa sheegi karaa, laakiin dani baa waxa weeye laga adkaanaya iyo Jimcaala laga adkaanaya. Wuxuun taariikha waa ka soo qaadi karaa oo haddii la dhaho war maxaad u soo qaadata oo nakaa dhex geliyey, taas way dhacday publicay taal aan oran karo way dhici kardhaa inaan idhaahdo, laakiin ma awoodo inaan dhaho waxa weeye waxaan jirin jacaylkayga aan ka hadlo aan ka jeclahay labadaas ma kala jeclintiin. Haddaan jeclahana historic waxbaan u raacaya oo aan jeclahay. Waxaana jeclahay waxa weeye Jimcaale, taariikha idinka duuman baana ku jeclahay. Haddaan waxa weeye aan caddayona waxa weeye aan qayixi karo, laakiin idinku meeshaad u socotaan iyo meeshaad ka socotaan tolow idiima qalante eh iswaafajiya. 80 jir leh waxa weeye reerkaygu
Waay.
Waa waxa weye waa foofe soo hoyde. Wallaahi weligay ma arag aan waxa weeye reerka ahayn.
Kabtan Ruusha uga
Waayahay, aad baad Aan hadlo.
Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waayo, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadda inoo garaaca ilmaadirayaal, qolka sheergaray oo dee live ka qarxiya ubaxyada iyo waxa bal qarxiya ilmaadirayaal. Siida, siida bal.
Ma socdaa, kabtan?
Ku soco, siida.
Ma jeerteena ma cid u dhexaysiiso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, mahadda labaadna kabtan Ruush oo falanqadan quruxda badan soo furay baa asaguna iska leh iyo akhyaarta kaloo dhagaystayaasha ah. Garaad, haddaan ku socdo aragtidayda, horta marka koowaad waxaan raali gelinayaa saldanadda faca weyn oo Harti, beesha ballaaran oo Warsangeli. Anigoo ah nin Cumar Maxamuuda oo ku hadlaya afkii Maxamuud Saleebaan, waxaan ka raaligelinahayaa beesha saldanada ballaaran oo Harti ugu faca weyne Warsangeli aflagaadadii halkan ka gaadhay baan marka koowaad garaad ka raaligelinhaya. Raalli ahaada, waa wiilal yaryaroo Maxamuud Saleebaan ila sheeganaya iyo Saleebaan Maxamed, waana khaldameen. Buweynna waxaa iskale Harti, maamulka labaada Harti leeyahayna waa Waqooyi Bari sida caadiga ah. Hadday marka kaa ku jiraan iyo hadday kaa ku jiraan waa isla mid. Nin Puntland laga xiga ma jiro, nin Waqooyi Bari laga xigana ma jiro. Wiilka Cali Saleebaan, madaxweynihii Daarood adigaa dilay oo Saleebaan Maxamed ka dhashay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wixii soo dhoweynaya wiil Dhulbaanta ah u ah aya walaal ayaa iga raali how. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaake, Ilaahay jannada ha ka waraabsho.
Ninkii dilay Cali Saleebaan bu Cali Saleebaanow, marka adunku ee eeddii aad ka gasheen Saleebaan Maxamed Maxamuud Saleebaan gaar ahaan aa ka gasheen, Harti aa ka gasheen, Majeerteenna ka gasheen, Daaroodna aa ka gasheen, Kablalaxya Koombana aa ka gasheen, horta meel noogu sheeg. Saqajaamiin saqajaamiin kala aan arag saldanadana edabdaraadu aflagaadaysay. Anigoo marka nin Cumar Maxamuud ah baa raaligelintaa bixiyey. Aragtida labaad oo halkan saaran Jamcaale. Jamcaale waa nin markii horena Puntland u shaqeeyay.
Cumar Maxamuud, Puntland maxaa ku haysataa? Bal iyadana noo raacay.
Kabtan Ruushow, garaad iigu dar, waa layga dhex
Maxaa ku haysataa?
Ma u daayo, u daayo, u daayo, ku soco, u daayo, u daayo.
Jamcaale waa nin haddana federaal u shaqaynaya. Haddii hadda xoogaa laysmaan dhaafayna, rag odayaalaho Daarood baa la hadloo yiri: "Wardee dowladda federaalka nin baa Alla kaa dhigay, mushaarkaaga ka qaado, Puntlandna dagaalka ka reeb." Wuuna aqbalay, maasha Allah. Shalay bahayd wuxuu Waqooyi Bari wax ka dhisahayey, garawuuna ka soo degay. Waa mahadsantihiin, intaasaan kaga baxaya.
Waaye, soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibayaal. Shaashadda inoo garaaca, waar qolkana soo follow gareeya, baleefka halka figey, shaashadana way iga taagan tahay figey. Waayahay, sii daa ninka la yidhahdo Caanow, ma qaadanaysaa?
Waa yara mashquulsanahay, Siciid Deni, Siciid u dhiib.
War bal sii daa ninka la yidhaahdo boqorkow, maxaad Daa.
Gabtano way Ma sii daaya? Ma Saciid baa siinaysa?
Maya, maya, waa aniga, haddii kale aniga weeye.
Maya, waa ku soo gaadhsiinaya Siciida wiikaadi. Bal boqorkaa ka jawaabay eeddaa loo jeediyey. Beeldaajo eeddaa ka jawaabay.
Boqortooyadii ii raadiyo, boqortooyadii Cismaan Maxamed.
Aad iyo
Waa joogaana, muudgal, muudgal.
Qafiro.
Sii daa.
Qafiro, adigu muudka gal. Ninkii hooyada guursaday waa adeerkaaye. Muudka naga gal. Anigu weliba beesha waxa weeye Warsangeli aad baan u jeclaa, weliba taariikhiyan, laakiin maqaamka isdhigeen kuma jecli. Xaasidna miihi anigu, been uma sheegayo, mana caayin hadda, laakiin niikada daayaan ku idhi, weliba 80 jirkiinu daaya. Yaa ku taa kuu sheega? Walaal ku jecel baa kuu sheega. Haddaan ku nibcahay dee waxa weeye waa kuu aamusi lahaa sida cadowga. Waxa weeye marna waxa way ku qaninaya, marna ku afuufaya. Wiilkii waxa weeye Cumar Maxamuud ee Maxamuud Saleebaan, waxaa la yidhi rag hortood waxa weeye lama cawdo ayaa la yidhi. Annagaa waxa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaar ka dilay, waana walaacay. Waxa kugu yaalla waxay ahayd inaad godob doonatay bay ahayd, ee inaad iigu walaacdo ma ahayn. Weliba waxa weye kuwa ka badan oo ka horreeyay baa jira oo 9 boqor baan budiga shalaan boorboor ku daray bilaawo aflastabareeraya keen baqay baan ku yidhi, waana iga baqday, waa iga tagtay. Waxa weye boorboorna Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa waxa weye u bixiyey magaci Majeerteenna waad kaga baxday. Maantana calaacal 2026-ka ayaa madasha la timi. Majeerteennimadana waxaad kaga baxday wuxuu ahaa Cali Cilmi Afyare markii uu lahaa maquunadii Rashiid iga dishay malagta soo miyihiin magacaaba ayuu madiga ila Majeerteena. Waa majeerteennimada aad ka baxday. Maanta inaad calaacal ka dambaysiisid maysan ahayn. Inaad waxa weeye harti aad sheegatid aad shalay ka baxday abwaanka ay kaa saaraan maysan ahayn. Godob kuma qabo aniga, harti godob kama qabo. Adigu ma aad tihid, waxa weeye harti ma tihid. Cali Cilmi Afyaraa kaa saaray. Anigu markaas maxaan ku yidhi ninka la leeyahay Khaliif Sheekh Maxamuud, mar baa odhan maqunuuq 100 jiro meelasho aqoon, marna 10 jir mawlaca kitaab meeriyaad arag ee makasta iyo carruuraha warka ha iga maqalsiin. Warkii xanta ahaa uuna soo gaaray, abwaankaaguna uu noo sheegay, waana soo gaadhay de'dii dambe, waana yaqiinsanay. Waxaa la yidhi sinjiwaama guuraan kanuu waxa weeye kanuu suulka kaa galo. Calaacal waxa weeye dhaqanka waxa weeye Harti kuma jirin, dhaqanka Maxamed Harti kuma jirin, kan Koombe kuma jirin, kan Goblax kuma jirin, kan Daarood kuma jirin, kan Soomaalina kuma jirin. Laakiin inaad ii calaacashid Halkaas waxa weeye liidnimadaada noo caddaysa. Ee intaad Cabdirashiid Cali Sharma arkay waxa weeye aad raadinaysidna siyaasi buu ahaa. Siyaasiga waxa weeye Soomaali iga difaaci weydi, Maxamuud Saleebaan iga difaaci waa, kay martida u ahaayeen iga difaaci waa, waana kartidayda. Waxaase waxa weeye ceeba Boqor Cismaan oo dhaqana, Boqor Xawaadan oo dhaqana, Boqor Yuusuf oo dhaqana iyo kuwii ka horreeyey oo sagaal ahaa.
Kabtan Rusho soo celi saaxa kugu soo laabanaya kolba soo gelaya. Sii daa.
Waaya saaxiib, waaya.
Aye. Inaad ergacli waxa weeye aad ka hadashay ka qurux badnaan lahayd oo calaacalka noogu dadho. Sarmaan oo badda casa ilaa iyo waxa weeye medka Qardhood 20 iyo waxa weeye 5,000 oo kilomitir oo iskuweera oo dhul aan kaa qaaday inaad gudobta ku dadhaabay ahayd ficil aad ka samaysid. Intaasaba annagaa samaynayo walaacayn kuuna sheeganayna. Maxaad ka bedeli kadhaa? Maxaa kama bedeli kadhida? Waana calaacali kadhaa, waana habaari kadhaa, waana dhabataysan kadhaa, bes un bes. Haddaad hadashaan nin oo sii hadashaan weliba kuwii ka dambeeyey oo adiga waxa weye Cumar Maxamuud hordoorkaagii ah ayaan sheegaya, kuwii Cismaan Maxamuud oo haldoorkaagii waa sheegaya, oo kuwa aad sheegayso waxa weye dhigaalkooda ahaa oo shalay iyo doraad ahaa. Kuwaa ma ilowday? Waxaan u malaynaya inaa ilowday. Ismoog aqalkiiba aslaysaa baa la isbara oga. Marka inaad gacali waxa weeye rag hortiis lama calaacalee. Markaad waxa weeye imaanaysaa nin madalaha Harti waxa weye soo adkeeya, booska dhedega ha noo gelinine, booska ragga soo gala.
Waayahay.
Aad iyo aad
War Kafiiro, ma ka jawaabaysa arrinka maadaama aad tiri boqortooyada aad baan u jeclaa? Suldaan Kafiir ma joogaa?
Meesha keentay boqortooyadii.
Idib aniga.
Maya, macnaha maya, maadaama aad taageero u ahayd oo berigii hore aad u taageerayso xitaa cayaarihii aynu arkaynay, bal caawa matal boqortooyada hadday maqan yihiin, siida Cismaan Maxamed caawa matal.
Boqortooyada cidiba wax ma dhihine.
Ninka soo warsageliya.
Yaa boqortooyada wax dhahay?
Siidaa Siciido, siidaa Siciido waaye.
Wareedhe, wareedhe, qafiirkeena.
Ninkaan wax walba waa dhaafaya.
Siciidow, siida.
Isug boqorow, isug adiguna intaadi.
Siida, siida.
Nimanyo, horta yaan la safragaadayn, yaana samayn saynta layla soo dhicin. Mar horena waa idinku celiy talow nimankiina ama jeertana soryoonayow, waxaad moodaan inaad si wada daroonaysaan. Idinkiibaa kala socsocda, annaga ha nagu soo suuxinina, Warsangelina afkiina ka dhiga. Isma inaan arag dhexdiina weeye wallay naga taa. Mar labaadna waa idinku celinayaa, toobiga annaga ma aha, siyaasad dhexdiinaa buu taagnaa. Warsangeli afkiina ka reeba, Majeerteen baa dhexdiisii soryoonaya, nama khusaysa annaga. Ninkii Warsangeli oo soo dhexgala waa idinka khaldan yahay, shakhsiyaddiisaana u dilaysaan iyo cidda ula socdo, cidda uu ka dhashana ma matelo, ninna ma matelo, walaa oday weyn walaa wiil yar. Ninka reero dhex gala wax la yidhahda Puntland meeshaa kama jirto. Oo reeraa meeshaan ku dagaa, wixii dhistay baa ku wada dagaalamaya, wixii wax ka ahaa oo masabka iyo magaca ka lahaa oo madaxda ka ahaa baa ku dagaalamaya. Hor adiga waxba kaama geline, ka dhex baxa, waxba reeraha usoo kala niiniikin. Annaguna reerahaas waa noo siman yihiin. Guulaystayaal kii guulaystaba guulaysta baan leenahay. Annagu afaarahaas kuma jirno. Warsangelina isma idan arag. Niman yahow, waxaa moodaa habarta odaga wax loo saar, waxaa la yidhi baqashii fardaha la daaqdaa baqal fardood bay ismoodaa. Warheedhe, sidaynu Puntland u wada joogna malaha inaanu Puntland nahay baaba annagana moodanay. Majeerte laf ka mid ah waa idinka na higaadinayay. War naga dhiga magaca afka nooga dhiga. Reer halkaa degana waqooyi baryaana.
Cid nagu matasho aflagaadada inay dadkaa dhex gashana ma jirto. Nimanka Maxamuud Salmaan siyaasadda iska horyoonayo, wixii sharci ku socda oo dowlad ka socda Soomaaliyeed, ila anagu Soomaali baan nahay, oo dadka Soomaaliyeed oo idil dowladda ay ku wada jiraan ay ka qabaan baanu ka qabnaa. Kii Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya la safan tahay ba annagu waanu la shaqaynaynaa, wixii dan ah oo dadka iyo dalkaba u dan ah kala hadlaynaa. Waxba annagu kala hadlamayna nin rabaa in kursiga lagu hayo. War ninkuu gabar guuriya hadduu meeshaan joogo, war dee gabadha kuu guuriya qabiilkeed matiya, ninkaa tahay baa tahay. Nin walba uu ninkaaga ahow. Waxba nin Dani la yidhaahdo kursigana kuma ilaali karno, aflagaadadiisna ma qaadan karno. Aaway reerku ka dhashay? Muuna reer lahayn? Jifiyiisaa difaacdeen. Maxaa Warsangeli oo idil iyo Majeerteen isdhex dhigay jifiye ah? Waaba aflagaadi. Reero Cumar Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Isoryoonay maxaa Warsangeli oo guuda oo guud dhex geliyey? War dhiga magaca Warsangeli haddaad reer ka hadlaysaan, reerihiina ka hadla. Idinkaa dhibka noo keeniyaba. Nimanka halkaa iga daba hadlayo dhan Aadan Siciid ba u badnaayeen. Weliba qafiirku wuxuuba u ahaa marka hore waa dhegeysanayay, hoos baan ka dhegeysanayay. Waa ninkii lahaa ninkaa Jimcaala waa khaldan yahay, waa dabdaraya, waa beentay, way dhahaa, waa kuwaasi. Marka dambena waxba badooday ma gelin biyo markii isaga la tuutuujiyey. War annagu haddaanu ku leenahay, annagu reerahaas kuma dhex jirno. Sidaa ay Dhulbahanta indhaha uga eegayaan baan uga eegaynaa. Maxaa idiin diiday sidaas oo kaleeto? Ila reer baa tii meel degani. Waxaan la yaabana qofka Warsangeliya ee ku dhahaya Puntland. War waxaana Puntland soo taniyadu soconaysa ma aha. Iimaanka Allah kaa qaadee, meeshaan Puntland ma taal, reer baa joogahe dhexdooda ay soryoonayeen, ka dhex baxa, yay nagu soo galgalan. War idina magaca noo daaya. Warsangeli aad caday ka dhiganaysaa oo ciddaa u socotaan, Allaha iskiin tuso, isma haysna waayinna, waa iga dardaaran. Oo haddaa is heshaanna waxaa rabtaan iska samaysta, anaa idiin fasaxay, idiin fadwooday. Laakiin bal annaga iyo magacayaga iyo reerkayaga iyo waa kala socota. War annagu ma kala socono. Warsagala laba maha, waa mid, hal nin buu ahaa, hal qadyad weeye, waana hal waqooyi bari ah maamul ah, guddi iyo maxaa matalaad iyo madaxweyney ka yihiin. Yaa Ilaahay yaqaana. Wiilal kula jooga hadday jiraan, dee aday kaa tirsan yihiin, adaa laguu dilaya. Wixii Majeerteen dhex jooga Majeerteen ahaanu dila, annaga naga saara meesha. Isma inaan arag. Waa laynoo kala sheekeeyey qolyihiina mucaaradka ah, qolyihiina muxaafadkaana waxa leeyahay sidoo kale waa laynoo kala sheekeeyey. Yaan dhexdeenna waxa weye wax lasoo kala dhex dhigine, inagu isma naqaan, ismana arag, kii aan arkaba isma arag. Horena usii socdo, horay, horay, horay.
Aad iyo aad waaye. Waxaan rabaa
Ku socdaa, ku socdaa, cabaar sugaya.
May ogolaanaysaa inaan ka daba hadlo?
Kafiira waa ku siinaya ikaadiya. Shaashadda ii garaaca, ilmaadirayaal, shaashadda 100-ka igu tuura.
Waa ka soo baxay arrinta Ciise Maxamuud baa ka hadlaya marka ee Garoowe ee Takar. Bal meelay furay idinku. Ila hadalku tixraaca buu leeyahay, ninkaas hadalkiisa tixraacaya, xagee ka hadlaa marka?
Dhooqaysanay marka
Ku soco,
Maya, xaasha lila, ma dhooqaysto, xaasha lila, ma dhooqaysto, ma dhooqaysto.
Shaashadaha maxaad u gelay haddaadan inaadan dhooqaysan karin? Ninku waa kugu dhooqaystay ilan waa joognaa meesha dhooqayso.
Waaye,
Nin ay tabay afkiisa ku yaala.
Kafiira waa mahadsanta.
Bes.
Kafiira waa mahadsanta. Boqor siida waa mahadsanta.
Ma ay tabo waryaa.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Muud inoo yargal waaya. Siida, siida boqor, siida, siida beeldaaj.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa xawla walaa quwata. Niyow kaala, damiirkii sidee u dhintay? Nin caloolgalkaagii ogaabal iyo haatan si cirooba iyo sirigii caad kuu yaqaan lagama ceeb doono. Qofku haddii waxa weeye waxaa tahay uu garanayo, hadalka waa helid og yahay. Meydgaraaca waxa weeye Warsangeli, anigu waxaan qaadan karo maaha, jirkaygu waa dubaaxiyey. Tusaale, ninka uu waxa weeye shalay uu ku lahaa ee boqorow waxa weeye maskanta baan warfinayaa.
Wareedhe, wareedhe, ninka nin baa la hadlaya, adigu Warsangeli kusoo anaga kuu fadhiya wallahi kor baad igelinaysaa wallahi
Waxa weeye
Caanow daa caanow.
Topiga ku socodee, ninku nin baa la hadlay, hadduusan ka jawaabin hadduu jawaabay, laakiin sii daa.
Dhib male, dhib male, maya, siyaasad kale ku hadlayaa boqor mudinoo yar kale mudinoo gala.
Maya, ha kusoo noqonoqo, haddii kale dee baasha meyga inaad
Maya, mudinoo gala.
Waryaada
kordhigay.
Maya, dagaalaa ku socday, mudinoo gala.
Runtaa la isu sheegayaa.
Mudinoo gala. Waa ku siinaya, waa ku soo gaadhaysaa, waa ku soo gaadhaysaa.
Taariikhda la joogo ma garanaysaan horta? 2026-ka la joogaa. Kafta waaye dhabtu ku dhan yahay. Gurigaaga ula hoyo waxa weeye halaka lagugu leeyahay, waana xaqiiqa dhaba walaal, ama aamin ama ha aamin. Qabiilka aad la hadlaysaan, anigu waxaan ahay nin Cali Saleebaana oo Saleebaan Maxamed oo Maxamed Hartiya. Ninka aad la hadlaysaan waa jafi. Haddii la dhaho waxa weeye masab siyaasadeed waxaad aaminsan tihiin oo aad shaqaalaha u tihiin Warsangeliyow, anuu sharaf baa iga leedahay xaggayga.